War degdega daawadayaal, meydadka maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ayaa tirabeela kadib howlgallo culus oo ay ku cagmariyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah sida la sheegay. Waxaana howlgalladan ay ka dhaceen deegaana ka kala tirsan maamulada Jubbaland, Galmudug iyo sidoo kaleeto Hirshabeelle saacadihii ugu dambeeyey. Wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab ayaa si toosa u bilowday, iyadoo dalalka safka hore ciidamadii ay soo direen xuduudaha ay kasoo gudbeen qaarkood. Wararkii ugu dambeeyey iyo xogo xasaasi ah oo ku saabsan howlgallada dalka ka soconaya ayaan warbixintan daawada kugula wadaagaya. Ka horse intaana gudagelin faahfaahinta, kusoo biir bogganan RNTV, muuqaalkana shargarow, asxaabtaada la wadaag. Waa hagaag, aan ku bilaabe. Saacadihii ugu dambeeyey maleeshiyada Al-Shabaab jab culus ayaa la gaarsiiyey sida lasoo wariyey deegaanada Jubbaland iyo Galmudug, kadib howlgallo culus oo ay sameeyeen ciidanka kumaandooska Danab oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah sida lasoo wariyey. Howlgalladan waxay ka dhaceen deegaano hoostaga deegaanka Xagar oo dhaca gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana maalmo ka hor laga xoreeyey maleeshiyada Al-Shabaab, halkaa oo la sheegay in lagu khaarijiyey horjoogyaal kooxda argagixisada ka tirsan. Waxaa barbar soconayay duqeymo culus oo la sheegay diyaaradaha dagaalka dalka Maraykanku inay ka geysteen deegaano dhaca gobolka Galgaduud oo lagu dilay horjoogyaal Al-Shabaaba. Saraakiisha militarigu waxay sheegeen howlgallada ay ka sameeyeen Galmudug inay doonayaan inay ugu ruqaansadaan dhinaca degmada istaraatiijiga ah ee Ceelbuur oo la doonaya in lagu xoreeyo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Ciidanka Maraykanka oo dhowaan saldhig ka samaysta Galcad ayaa howlgalkan kaalin lixaad la ka qaatay, waxaana lagu burburiyey howlgalka Galmudug ka dhacay sida la sheegay gawaari qaraxya oo maleeshiyada Al-Shabaab ay ku diyaarinayeen meel aan ka dheereen deegaanka Baraag Sheekh Caamir oo Galgaduud dhaca. Kadib markii xogta la helay ayaa la burburiyey, islamarkaana weerar dhowr jaha lagu ekeeyey. Halkaa waxaa lagu dilay ku dhawaad tobaneeyo ruux oo ka tirsanaa argagixisada sida lasoo wariyey. Dhinaca kalena Jubbaland tan iyo maalmihii dambe waxaa ka soconaya howlgallo aan inaba caadi ahayn, waxaana majraha u haya taliya Carab Dheeg oo ciidanka kumaandooska Danab ee halkaa ku sugan isagu hogaamiya. Maalin ka hor ayay la wareegeen magaalada Xagar oo dhacda gobolkaasi, islamarkaana dadka ay u qodbeeyeen. Deegaano magaaladaasi hoos yimaada ayaa howlgalladu ka dhaceen saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo lasoo wariyey in Al-Shabaab la jebiyey. Dhinaca kale maalmaha soo aadan ayaa la filayaa si toosa in laisku raaciyo howlgalka wejigiisa labaad la bilaabayo, si gaara kan loogu magacdaray The Black Lion ama Libaaxa Madow, oo ay qayb ka noqonayaan ciidamada ka imaanaya dalalka safka hore. Wararka naga soo gaaraya deegaanada gobolka Gedo waxay tibaaxayaan saacadihii ugu dambeeyey inay xataa kasoo gudbeen ciidamo Kenyaati ah, kuwa oo la sheegay inay qayb ka yihiin ciidamada la magac baxay dalalka safka hore ee dagaalka kaalinta ka qaadanaya maalmaha soo aadan, iyadoo ciidamada lagu xoreynayo magaalooyin badan oo gacanta ugu jira maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab. Meelaha laga bilaabaya howlgalladan waxaa ugu horeeya caasimada rasmiga ah Jubbaland ee Bu'aale oo la doonayay gacanta in lagu dhigo dhowaan, waxaana haatan ciidamadu ay u jiraan caasimadda wax ka yar 80 kilomitir sida laga soo xogtay saraakiisha ciidanka Danab ee la wareegay deegaanada gobolada Jubbooyinka tan iyo maalmihii ugu dambeeyey. Ciidamada dalalka safka hore ayaa qayb ka noqonaya howlgallada lagu xoreynaya magaalooyinka waaweyn ee Jubbooyinka iyo qaybo ka mid a Koonfur Galbeed Soomaaliya sidoo horeba loo sheegay. Waxaana ujeedku u yahay howlgalkan in lasoo gebangabeeyo inta ka dhiman sanada 2023 sida uu shaaciyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Dr Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowr jeer oo kala duwan ka hadlay wakhtiga ay ku doonayaan in si rasmi ah loo soo gebangabeeyo maleeshiyada kooxda argagixisada Al-Shabaab iyo dhibaatada ummadda ay ku hayaan intaba. Si kastaba howlgallo ayaa ka soconaya Jubbaland, Galmudug iyo Hirshabeelle tan iyo saacadihii ugu dambeeyey kadib muddo hakad ay ku jireen dagaalka kooxdan oo lagula jiro argagixisada ah ee Al-Shabaab. Dhinaca kale waxaa la filayaa in dowladda federaalka Soomaaliya mar kale ay u dirto deegaanada Jidda saraakiil muhiim oo ka mid yahay taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxidiin, si howlgallada majaraha ay ugu qabtaan islamarkaana kooxda argagixisada ay ugu xoreeyaan deegaanada ilaa haatan gacantooda ku harsan. Saaxiibada caalamiga ah kuwa lagu sheego oo Maraykanka, gaar ahaan taliska Africom hormuud u yahay, ayaa kaalin lixaad ka qaadanaya howlgallada saacadihii ugu dambeeya dhacay, iyagoo ciidamada militariga ka kaabaya duqeymaha dhanka cirka ah ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn.